Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta na dhegaysanaysa iyo kuwana daawanaya meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Hadahan oo kale saacadda Afrikada Bari marka ay soo gaadho 10-ka fiidnimo in hawada isugu nimaadnaa. Haddii Allah awooda la ogolaado, marka 11-ka fiidnimo saacaddu gaadhana hawadaynu isku macasalaameyn doonaa. Barnaamijkan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu tala gashay inuu noqdo barnaamij markaasi aada wax ka faa'iideysataan. Haddaba intaynaan barnaamijka furanin, sidii caadada ahayd waxaynu ku furan doonaa qadar xayeysiisa.
E Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Isu soo noqod wanaagsan akhyaartaana jecel lahay ee naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale kuwiina naga dhegeysanaya idaacadda Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaynu ku guda jirnaa. Qeybta hore ee barnaamijka khadadka taleefonka ayaad kaga qeyb qaadataan. Dhegeystayaasha iyagoo aan arkaynin lambarka shaashada ka muuqanaya, haddii aan xasuusino, telefoonka waxay kaga qeyb qaadan karaan telefoonka lambarkiisu yahay 52 68, aan idhaahdo 68 93. Haddii aan idinku celiyo, waa telefoonka lambarkiisu 68 93. Aynu u yeedhno cidda ugu horeysa ee nasiibka u yeelata barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Caawiyaa nasiib u yeeshay, ma wiilba ma gabadhba? Soo dhowaada. Hallo. Aynu eegno dadweynaha jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan. Qaybtii hore ee barnaamijkeena ku guda jirnaa, khadadka taleefonka ayaad kaga qayb qaadanaysaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso? Magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan kaala soo hadlayaa Mansoor.
Maansooro, Hargeysa, Berbera, Burco?
Ya.
Halkee? Maansoor magaalooyin badan buu ku yaalaa.
Hargeysa, Hargeysa.
Adigoo raalliya aaladaad igala socoto iska gaabi si aynu khadka taleefon.
Waan ka tegayba.
Ka tago, ka kaalay. Walaal, magacaaga maxaad?
Kawsar.
Kawsar.
Haa.
Barnaamijka daawanaysay mise dhegeysanaysay?
Haa, Kawsar Ismaaciil.
Kawsar Ismaaciile, barnaamijka ma TV-gaad kala socotay mise idaacaddaad ka dhegeysanaysay?
Waan daawanaya.
Waad daawanaysaa?
Haa.
Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay? Weli waad is dhegeysanaysaa. Kawsarey, su-aashaadaan kuu bilaabi doonaan.
Ay.
Kawsarey, adigoo raalliya khadka taleefonka aynu ka wada soconno. Sheeg mid ka mid ah dadka ducadooda iyo habaarkooda la aqbalo. Sheeg habaarkooda la aqbalo. Doorashada koowaad waa ubadka, doorashada labaad waa madaxda, doorashada saddexaadna waa dulmanaha. May maqlaysaa, Kawsare? Halo, dulmanaha oo doorashada saddexaada.
Waa Waan ku maqlayaa.
Waa hagaagan ku eegaynaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo. Daawadihii ugu horeeyey ama ee wuxuu ku guuleystay su-aashii ugu horreysay. Aynu u yeedhno cidda khadka taleefonka ku jirta. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Raalli aha walaalo, iska gaabi aaladaad nagala socoto, khadka taleefonka oo keliya aynu.
Halo.
Si wanaagsan baanu kuu maqlaynaa.
Haa walaal, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Awdal, gaar ahaan Camuud.
Garon gobol.
Haa.
Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa filaya.
Halo.
Magacaaga, magacaaga walaal, magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cilmi, Axmed Cilmi.
Axmed Cilmi oo Boorama jooga, magaalo madaxdiisa Boorama, Gobolka Awdal aan idhaahdo.
Gobolka Awdal.
Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay ka qaybgalka aad barnaamijka nagala qaybgalayso. Barnaamijka ma idaacadaad ka dhegeysanaysaa mise TV-ga?
TV baan ka daawanaya walaale.
Waa hagaag. Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Maya walaal, habeen kasta waan soo garaca, ma soo galaba.
Caawa kuu soo galay. Maxaad rajaynaysaa caawa?
Nasiibkaygu fiicnaada insha Allah.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa annaguna. Su-aashaadana waan ku eegeynaa. Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: imise nin ayaa gaalada lagaga laayay dagaalkii Uxud? Imise nin ayaa gaalada lagaga laayay dagaalkii Uxud? Doorashada koowaad waa 90, doorashada labaad waa 70, doorashada saddexaadna waa 60. May maqlaysaa, Axmed Cilmiyo?
Haa, si fiican walaal. Doorashada labaad 70.
70 nin baa lagaga dilay. Miyaad ku nasiibsanaysaa mise waad hubtaa?
Maya, su-aasha waan hubaa, 70.
Waan ka xumahay, su-aashaasi sax maaha. Doorashada saddexaad ayay sax ku tahay. 60 nin ayaa lagaga laayay gaalada dagaalkii Uxud. Aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa dadweyne badan oo ka qayb qaadanaya barnaamijka in ay markaasi ka faa'iidaysteen. Waxaa mar kasta naga xasuusina dhegeystayaasha idaacadda Radio Hargeysa ee ka dhegeysanaya, maadaama oo aanay iyagu arkaynin lambarka ee shaashada ku qoran, telefoonka lambarkiisu yahay 52 86 93 ayaad kaga qayb geli kartaan barnaamijka. Qaybtii hore barnaamijka khadadka taleefanada lagaga qayb qaadanayay baynu ku guda jirnaa. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa tuulo Lafta Boqor la idhaahdo, gobolka Gabiley ka.
Aad adiga oo walaal raalli oo codkaaga noo dalacaad ba noogu gaaban yahay codkaagu.
Codkayga ma maqlaysid?
Waan maqlayaa, laakiin daciif buu igu yahay. In yar kor u qaad.
Ya.
In yar codkaaga kor noogu qaad.
Baalkan ii dallaxmayne.
Waa hagaag, magacaaga?
Baalkan ii dallaxmayne, imiga maad maqlaynin?
Iminka waan ku maqlayaa. Magacaaga?
Sidiiq Xuseen baa la idhahdaa.
Sidiiq Xuseen oo jooga halkee?
Gebile, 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 tuulo Lafta Gebile ka tirsanoo Lafta Boqor la idhaahdo.
Hahey, waa hagaag, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa mise oo daawanaysaa?
Maya, waa dhegeysanaya.
Idaacadda Radio Hargeysa aad ka dhegeysanaysaa. Barnaamijka hore ma noogala qayb qaadatay?
May.
Waa hagaag, caawa nasiib wanaagsan baan ku rajeynaya. Su-aashaada waan ku eegeynaa.
Waayo.
Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: xuruufta af Soomaaligu waa, xuruufta af Soomaaligu waa. Doorashada koowaad waa 30 xaraf, doorashada labaad waa 28 xaraf, doorashada saddexaadna waa 32 xaraf.
21 iyo 30.
Doorashada koowaad waa 30.
Waayo.
Ta labaad waa 28.
Waayo.
Ta saddexaadna waa 32.
28 weeye.
28 maad ku nasiibsanaysaa?
Haa.
Waa hagaag, aan kula eegno doorashada labaad oo 28 xarafa. Nasiib wanaagsan baan ku leenahay. Waan ka xunahay, doorashada saddexaad oo 32 xaraf ah ayay sax ku tahay. Waad ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka aad nagala qayb gashay. Soo dhawaada, khadadkii taleefanada ayaynu ku guda jirnaa barnaamijka qaybtiisii hore. Ramadaan kariim baan idin leenahay. Barnaamijkii maqal aan idhaahdo Kobci Garaadkaaga ayaad ku guda jirtaan. Halo, asalaamu calaykum.
Allahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo, magacaagii, halkaad nagala soo hadlayso?
Waan dhawaay walaal, waan dhawaay.
Magacaaga?
Saciid Xasan Saleebaan weeye magacaygu. Dacar Budhuq baan kaala hadlaya, magaalada Yaado.
Siciid Maxamed Saleebaan.
Saciid Xasan Saleebaan.
Siciid Xasan Saleebaan oo Dacar Budhuq nagala hadlaya.
Haa.
Caawa roobkii ka waran?
Wuuna helay, waana si wacanna wuuna helaa.
Waxaan filayaa caawa wax dhibaatii kamay dhicin dooxii Dacarbudhuq.
Waxba kamay dhicin, maasha Allah.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka ma idaacaddaad ka dhegeysanaysaa mise telefishinkaad ka daawanaysaa?
TV gaan ka daawanaya walaal.
Waa hagaag, su-aashaadaan kuu bilaabaynaa, nasiib wanaagsan aan ku leenahay.
Insha Allah.
Su-aashaad waxay kuoreysaa: faraska midabkiisu dahabiga yahay waxaa la yidhaahdaa? Doorashada koowaad waa baroor, doorashada labaad waa caynab, doorashada saddexaadna waa ashkir.
Ashkir weeye walaal, ashkir.
Ashkir weeyaan.
Haa.
Waad garanaysaa?
Haa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo. Waanu kuu hambalyeynaynaa ka qaybgalka barnaamijkaad nagala qayb qaadatay iyo nasiibkaaga oo wanaagsanaado su-aashaadii aad ka jawaabtay. Aanu yeedhnoon u baaqno dadweynaha kale jecel barnaamijkeena nagala qayb qaataana khadka teleefonka ku jira. Waxaa naga xasuusinaya inaanu ku guda jirno qeybtii hore ee barnaamijkeenan Kobci Garaadkaaga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Ku maqlaya.
Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Soo hadlaya.
Hargeysa. Halo.
Haa.
Walaal, magacaaguna?
Mubaarak baa la idhaa. Mubaarak.
Mabaarig oo Hargeysa jooga. Maxaa tiri walaal? Mabaarigoo, barnaamijka miyaad daawanaysaa mise waad dhegeysanaysaa?
Waan daawanayaa.
TV-ga qarankaad ka daawanaysaa. Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Haa.
Barnaamijka miyaad hore uga qayb qaadatay?
Hay.
Caawa kuugu horeysa oo ay tahay markii ugu horreysay aad barnaamijka nagala qayb qaadato, Mabaarigo. Hallo, waan ka xumahay Mabaarig, annaga oo aan si wanaagsan isku maqal ayuu ka go-ay. Waan idin soo dhaweyneynaa akhyaarta jecel barnaamijkeena nagala qayb qaadato. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga. Rabadaan kariim baan idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan iyo meel kasta oo maqalka iyagu idinka soo gaadhay ood naga dhegeysanaysaanba. Mar kale waxaan idin xasuusinaynaa akhyaartiina jecel ee dhinaca Radio Hargeysa naga dhegeysanaysaa ee aan iyagu arkaynin telefoonka shaashada ku qoran in telefoonka barnaamijka lagala xidhiidhaya uu yahay 52 86 93. Waa 52 86 93. Soo dhawaadaan leenahay daawadayaal iyo dhegeystayaalba oo nagala qayb qaata barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga oo ay markaasi maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Hello.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Walaalo, waan dhawahay. Magacayga Roode Maxamed, walaalo, kaala soo hadlaysa xaafadda Faluuja.
Xaafadda Faluuje ee magaalada Hargeysa. Aad baan Rooday kuu soo dhaweyneynaa. Barnaamijka miyaad daawanaysaa mise waad dhegeysanaysaa?
Waan dhawahay.
Yaa Rooda.
Haa walaalo.
Barnaamijka miyaad daawanaysaa mise waad dhegeysanaysaa?
Walaalo, waa daawanayaa.
Waad daawanaysaa.
Maya walaal, waan daawanayaa.
Waa hagaag, su-aashaadan Rooday kuu bilaabaynaa, nasiib wanaagsan baan ku leenahay. Su-aashaad waxay ku odhanaysaa: shabeelka tiisa dhadig waxaa loo yaqaanaa? Shabeelka tiisa dhadig waxaa loo yaqaanaa? Doorashada koowaad waa nibso, doorashada labaad waa agaan, doorashada saddexaadna waa naaleeyo. Haddii aan kuugu celiyo, shabeelka tiisa dhadig waxaa loo yaqaanaa? Doorashada koowaad oo nibsa ah, doorashada labaad oo aagaana iyo doorashada saddexaad oo naaleeyo. Naaleeyo.
Walaalo, koowaad miso.
Koowaad oo nibsaa.
Miso walaal.
Maad nasiibsani mise waad garanaysaa, Roodaay?
Maya walaal, waan ku nasiibsanaya.
Waaye nibsaanu kula eegeynaa anaguna. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baad u nasiib wanaagsan tahay Rooday, hambalya baanu ku leenahay. Aanu yeedhno dadweynaha kale ee jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan. Soo dhawaada baan idin leenahay meel kastoo aad naga daawanaysaan ood naga dhegeysanaysaan. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Cawil Cali oo walaal kaala soo hadlaya Cadaroosh.
Cawil Cali oo Cadaroosh igala soo hadlaya.
Aa.
Cawil, habeene hore barnaamijka muu nagala qayb qaatay?
May, adu sanadka may caawa imika ugu horeysa.
Waa hagaag, ree Cadaroosh badan baa barnaamijka nagala qayb qaatay. Aad baana kuusoo dhaweyneynaa. Barnaamijka miyaad daawanaysaa mise waad dhegeysanaysaa?
May walaal, idaacaddan kala socda.
Idaacaddaad nagala socota.
Haa.
Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay? Oo adiga yidhi laakiin sanadkan kamaan qayb gelin.
Kal hore Kal rabadaantii kal horaan ka qayb qaatay walaal, laba jeer.
Laba jeer baad kal hore ka qayb qaadatay?
Haa, weliba laba habeen isku xiga nasiibkaygu galay.
Deedna ma ku guulaysatay?
Haa.
Allah ilaah, nin wada nasiibaa tay. Caawana waxaan rajeynaya inaad ku guuleysan doontee. Su-aashaada kuu bilowno.
Haye walaale, bilow.
Su-aashaada waxay ku odhanaysaa: soo jiidashada iyo kasbashada bulshada waxaa lagu hantaa.
Hee. Iya walaal, igu yar celi yar xagga dambe.
Waxaan ku idhi soo jiidashada
Haye.
iyo kasbashada bulshada
Haye.
waxaa lagu hantaa
Haye.
doorashada koowaad oo been sheegidda ah,
Haye.
doorashada labaad oo daacadnimada ah,
Haye.
iyo doorashada saddexaad oo hanti badnaanta.
Doorashada labaad. Ya. Doorashada labaad walaal yahay.
Waa hagaag, doorashada labaad oo daacadnimada ah. Armaad hanti badnaanta tahay?
Hadalkaa iga yar googo-ayo waan ku nasiibiyuni.
Dadka hantida badan sababtood aadka loo jecel yahay ee ay dadku iska wada caashaqaan.
Taa labaad eeg, laakiin daacadda ya.
Daacadda waayo, daacaddaasaan ku eegaynaa.
Haye.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha jawaabteedu waa daacadnimada. Aad baad u mahadsan tahay. Sanadkanna waxaad ku biirisaa ka qayb qaadashadii aad labadii sane hore ka qayb qaadatay. Aynu u yeedhno dadweynaha kale ee khadka taleefonka ku jira ee jecel barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Soo dhawaada, Ramadaan kariim baan idin leenahay.
Haye.
Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan kaala soo hadlayaa meesha la yidhahdo Boodhley, degmada Gebile ka tirsan.
Boodhley, degmada Gebile ka tirsan.
Ah.
Magacaaguna?
Cabdillaahi Sareeye.
Cabdilaahi Sareeye, magac miskiin lagama aha.
Ah ah.
Allah ilahi, Cabdilaahi, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa mise daawanaysaa?
Waan dhegeysanaya walaalo.
Waad dhegeysanaysaa?
Ah.
Hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Ya walaal, caawaba ii koowa.
Caawa kuu koowa.
Ah.
Nasiib wanaagsan baan ku leenahay. Su-aashaadan kuu eegeynaa.
Haye.
Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa:
He.
biciidku marka uu yar yahay waxaa loo yaqaanaa
Haye. He.
doorashada koowaad oo saryana,
Haye.
doorashada labaad oo sawaaro ah,
Haye.
iyo doorashada saddexaad oo salamadhle.
Ah.
Salamadhle. Salamadhle.
Koowaad baan leh.
Biciidku marka uu yar yahay waxaa loo yaqaanaa doorashada koowaad oo saryana, doorashada labaad oo sawaraa iyo doorashada saddexaad oo salamadhle.
Haye. Waa sax, waay ta koowaad baan leeyahay.
Ta koowaad oo saryana miyaad garanaysaa mise waad ku nasiibsanaysaa?
Waan ku nasiibsanaya walaal, taa koowaad.
Sawaaraha maxaad u eegi weyday iyo salamadhlaha?
Taasaan ku nasiibsanaya.
Salamadhle taasaad ku nasiibsanaysaa?
Haa walaal.
Ayaa nasiib wanaagsan baa ku rajeynayna. Waan ka xunnahay, doorashada labaad oo sawaara ayay sax ku tahay.
Haye walaal.
Aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijkaad nagala qayb gashay. Aad baan idiin salaamaynaa, habeen wanaagsan baan idin leenahay. Ramadaan kariim. Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaan. Soo dhawaada oo nagala qayb gala barnaamijka. Barnaamijka waxaa maalgelisa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Akhyaartaanu jecelahay, kuwiinana dhegeysanaya iyo kuwiinana daawanayaba. Hello, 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 hello. Anigaan ku maqlayn. Waan ka xunahay dhegeystahaasi ama daawadahaasi, waan ismaqli weynay. Aanu yeedhno Dadweynaha kale ee jecel ee ku jira barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaal, si wanaagsan baan kuu maqlayaa, adigoo raalliya buuqaad ku jirto ka bax, dabadeedna telefoonka igala soco. Waan ka xunnahay ka qaybgalahaasi hawl kaluu ku jiraa. Markuu noo soo gacan waxaan leenahay nagu soo celi. Raalli ahaada, waxaa naga codsiya oo aanu aad iyo aad idinka codsanaynaa, haddii aad jeceshihiin barnaamijka inaad ka qayb qaadataan, inta aad khadka taleefonka ku jirtaan waxaad wakhtigiina siisaan barnaamijka si aanu aniga iyo daawadayaasha iyo dhegaystayaashuba idinka boganno oynu si wanaagsan isugu maqallo, barnaamijkana aad si fiican uga qayb qaadataan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso? Ramadaan kariim.
Ramadaan lamid, Cabdillahi Tukri magacayga oo.
Cabdilaahi Turki?
Haa.
Ma Turki baad tagtay? Soo dhawo walaal. Cabdi Yaa walaal?
Hargeysa kala soo hadlay, Hargeysa. Hargeysa kala soo hadlaya.
Hargeysaad igala soo hadlaysaa?
Haa.
Waa hagaag, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Barnaamijka miyaad daawanaysaa ma soo dhegeysanaysaa?
Muu dhegeysanaya.
Idaacaddaad kala socotaa?
Haa.
Waayahay, ma markii kuugu horreysaad barnaamijka nagala qayb gashaa?
Haa, markii ugu horeysa.
Aad baan kuusoo dhaweynaynaa, su-aashaadan ku eegeynaa, nasiib wanaagsan oo ku horjeenaynaa.
Insha Allah.
Halkee ayay kusoo degtay suuradda Alxaj? Halkee ayay kusoo degtay suuradda Alxaj ayay su-aashaadu ka odhanaysaa. Waa doorashada koowaad oo Makaa, doorashada labaad oo Daa'ifa iyo doorashada saddexaad oo Madiina.
Haa, makaa ku nasiibsanaa.
Maka ayaad ku nasiibsanaysaa?
Haa, ma garanaysa meeshaas.
Haye, nasiib wanaagsan baan ku leenahay. Waan ka xunnahay, su-aashaasi Madiine ayay ahayd jawaabteedu. Waad ku mahadsan tahay kudayga aada isku dayday su-aasha jawaabteeda iyo ka qaybgalkaba waan kaaga mahad celinaynaa. Aanu yeedhno cidda haatan khadka taleefonka ku jirta ee nagala qeyb qaadanaysa barnaamijka. Qeybtii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow walaalo, Ramadaan kariim.
Waan leeyahay walaal.
Magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Cabdishakuur Maxamed oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Cabdishakuur Maxamed oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa, oo na daawanaya mise na dhegeysanaya?
Maya, waa idin dhegeysanaya walaal.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Barnaamijka ma markii ugu horreysay ee aad ka qeyb qaadataa mise hore aad uga qeyb qaadatay?
Maya, waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaato.
Caawa barnaamijka inaad ka qeyb qaadatay intee leeg bay kugu qaadatay?
Wax yar bay ku qaadatay walaal.
Waa hagaag, sidaad u nasiib wanaagsan tahay baan rajaynayaa in su-aashana aada ugu guuleysato. Su-aasha aad waxay ku odhanaysaa: maxay ahayd dhibaatadii qabsatay Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu Masar tegay? Maxay ahayd dhibaatadii qabsatay Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu Masar tegay? Doorashada koowaad, shaqo uu rabay oo uu waayey. Doorashada labaad, gabadhii uu la noolaa oo damaaciday. Iyo doorashada saddexaad, shaqo adagoo loo diray. Haddii aan kuugu celiyo su-aashaada, waxay ku odhanaysaa: maxay ahayd dhibaatadii qabsatay Nebi Yuusuf calayhi salaam markii Masar uu tegey? Doorashada koowaad, shaqo uu rabay oo waayey. Doorashada labaad, gabadhii uu la noolaa oo damaaciday. Doorashada saddexaadna, shaqo adagoo loo diray. May maqlaysaa walaal?
Doorashada labaad baan eegaya, doorashada.
Gabadhii uu la noolaay oo damaaciday.
Ah.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan baan ku rajeynaynaa. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aashaasi. Waad mahadsan tahay, hambalya baanu ku leenahay adiga iyo dadweynihii kale ee barnaamijka nagala qayb qaatay ee ku guuleystay su-aalihii halkan aanu ku weydiinayba. Aad baan idinku hambalyeynaynaa. Soo dhawaada intiina khadka taleefonka ku jirta. Aan u baaqo qofka haatan ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso? May maqlaysaa?
Cabdillahi Cabdiraxmaan oo kaala soo hadlaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan Siina, xaafadda Siinay.
Kuma Cabdiraxmaan? Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi Cabdiraxmaan walaal.
Waa hagaag Cabdilaahi, oo barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa mise waa daawanaysaa?
Waa ku daawanaya walaal.
TV-ga qarankaad naga daawanaysa.
Su-aashaadan kuu bilaabaynaa, Cabdilaahiyow. Su-aashaad waxay ku odhanaysaa, sheeg yuu u diray Nebi Sulaymaan calayhi salaam boqoradii Saba. Sheeg yuu u diray Nebi Sulaymaan calayhi salaam boqoradii Saba. Doorashada koowaad Hudhud, doorashada labaad Tuke iyo doorashada saddexaad oo Shiniya. May maqlaysaa, Cabdilaahiyow?
Waa doorashada koowaad, Hudhuda.
Doorashada koowaad oo Hudhuda. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo baanu ku leenahay, Cabdilaahi, oo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Hambalyo, hambalyo. Aanu yeedhno dadweynaha kale ee khadka taleefonka ku jira ee jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan. Soo dhawaada intiina dhegeysanaysa. Waxaanu mar walba xasuusinaynaa, maadaama oona iyagoo arkaynin ee telefoonka shaashada ku qoran, inaad naga soo garaaci kartaan telefoonka lambarkiisu yahay 52 86 93, 86 93. Soo dhawaada. Daawadayaasha arkayaana iyagu waabay arkayaanba. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, soo dhawaada. Hello.
Asalaamu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayr.
Soo dhawo walaalo, barnaamijka Kobci Garaadkaagaad ku jirtaa.
Haa, waan fadi.
Magacaaga?
Waa Mawlid Aadan, ka soo hadlaya magaalada Boorama.
Mawlido, aad baan kuusoo dhaweynaa. Barnaamijka miyaad daawanaysaa ma soo dhegeysanaysaa?
Waan dhegeysanaya.
Idaacaddaad ka dhegeysanaysaa?
Idaacaddan kala socday,
Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Ha, waan ka qayb qaatay.
Ma ku guulaysatay?
Maya, ma soo gelin, maanta iga horeyso.
Telefoonkaan kuu soo gelin?
Ha, sax.
Markaa kamaad qayb qaadan de. Ee aan ku eegna su-aashaada. Su-aashaada waxay ku odhanaysaa: geedka aan hadduu fulin, geedka aan haadu fuulin waxaa loo yaqaanaa, geedka aan haadu fuulin waxaa loo yaqaanaa. Doorashada koowaad waa xig, doorashada labaad waa xoday, doorashada saddexaadna waa xasaadin.
Xiggaan.
Waa geedka xigga.
Ah.
Miyaad hubtaa mise waad nasiibsanaysaa?
Kaasumaan ku araga deegaanka kaas, labada geeda kale waana garanay.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan.
Ay.
Sidaasi ayay sax ku tahay su-aashaasi. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo adiga dadweyne kale barnaamijka ka qayb qaatay, kuwiinii ku guuleystay ee su-aalihii halkan aanu ku weydiinay. Aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Waxaad ku guda jirtaan oo aad daawanaysaan ama aad dhegeysanaysaan barnaamijkii Kobci Garaadkaaga oo ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Aan u baaqno cidda haatan khadka teleefonka ku jirta. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso, codkaagana yar kor u qaad.
Walaal, magaca waa Cabdirasaaq Maxamed Muuse, magaalada.
Cabdiraxmaan
Maxamed Muuse.
Maxamuud Nuur.
Ah.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, oo kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Ee barnaamijka miyaad daawanay mise oo dhegeysani?
Walaal, waan daawanaya.
Hore barnaamijka ma uga qayb qaadatay?
May walaal.
Caawa kuugu horeysaa?
Ah.
Waayo, nasiib wanaagsan. Su-aashaadan ku eegeynaa. Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: sheeg waa imisa muddada naasnuujinta ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Sheeg waa imisa muddada naasnuujinta ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Doorashada koowaad waa 3 sano, doorashada labaad waa sanad, doorashada saddexaadna waa 2 sano.
Waa 2 sano waa.
Oo doorashada labaada?
Haa.
Waa hagaag, sidaasi ayay sax ku tahay su-aashaasi. Muddada uu Ilaahay qur-aanka ku sheegay ee ilmaha naaska la siinayaa waa muddo 2 sanadooda. Waan filayaa intiina aan garanaynin inay ka faa'iidaysatay. Dadweynaha kale ee khadka taleefonka ku jira ee iyagu jecel inay ka qayb qaataan barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo ay ku guuleystaan abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaheeda, aynu u yeedhno, aynu soo dhaweyno. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Cabdikariin Maxamed Raan walaal, magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Cabdikariin
Maxamed Raan.
Cabdikariin Maxamed oo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Barnaamijka miyaad daawani mise waad dhegeysani?
Walaal, ma idaacadda ka dhegeysanaya.
Idaacaddaad ka dhegeysanaysaa?
Haa.
Waan ku soo dhaweyneynaa, si wanaagsan aan kuu rajeyneynaa. Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: miisaanka maansada waxaa lagu lafaguraa kala sooridda. Miisaanka maansada waxaa lagu lafaguraa kala sooridda. Doorashada koowaad oo ah godadka tiraabta, doorashada labaad oo ah godadka tixda, iyo doorashada saddexaad oo ah godadka gabayga.
Iigu celi walaal halkaas.
Raalli ahow, laakiin walaal buuqa waxoogaa ka yara durug si aad si wanaagsan noogu maqasho.
Iyo waan ka dirtay walaal.
Weli waxankii baa na soo gaadhaya, in yar ka durug.
Waan ka
Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: miisaanka maansada waxaa lagu lafaguraa
Haye.
kala sooridda.
Haye.
Doorashada koowaad oo ah godadka tiraabta.
Doorashada koowaad maxaa odhanaysaa?
Godadka tiraabta, tiraabta.
Haye.
Doorashada labaad oo godadka tixda.
Haye.
Iyo doorashada saddexaad oo godadka gabayga.
Ta labaad maxay odhanaysay?
Tixda, godadka tixda.
Taa labaad ban iyo wey.
Taa labaad ee godadka tixda abaad eegeysa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo baanu ku leenahay, aad baan kuugu hambalyeynaynaa ka qaybgalka barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Waxaad ku guuleysatay abaalmarintii shirkadda Telesom ay ugu tala gashay ee dadweynaha barnaamijkan Kobci Garaadkaaga ka qayb qaata kuwooda ku guuleysta su-aalaha lagu weydiiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal, magacayga Saleebaan Kaysa la yidhaha, waxaan joogaa Tuulo Shaaro la yidhaha, ka tirsan degmada Cadaadle.
Tuulo yaro Shaarib la yidhaahdo, degmada Cadaadley ka tirsan.
Ah.
Aad baan kuu salaamaynaa adigii dadweynaha ku noolba.
Sidoo kale aan idin salaamaya dhammaantiinba.
Barnaamijka ma idaacaddaad kala socotaa?
Haa walaal, idaacaddaad ka dhegeysanaya.
Aad baad mahadsantay. Barnaamijka hore ma ugala qayb qaadatay?
Habeen dhaweyd bii soo galo, waan ku guuldaraystay, laakiin habeenka.
Caawa waan rajaynayaa inaad ku guuleysato.
Insha Allah, insha Allah.
Su-aashaadaan ku eegayna.
Ayo walaal.
Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: xareedda cusub ee roobka xalay daay dhigay waxaa loo yaqaanaa
Ah. Haye.
Calcalyo oo doorashada koowaada.
Haye.
Doorashada labaadna waa ceelaalyo.
Haye.
Doorashada saddexaadna waa caweer.
Calcaliya la yidhaha, calcaliyo.
Calcalyo.
Ah.
Miyaad ku nasiibsani mise waad garanaysaa?
Mee, waan garanaya, waa calcaliyo.
Roobkii ugu dambeysay goormuu idin helay ugu dambeeyey?
Mee, nagama qaaday, uun helaa.
Maasha Allah.
Ayo.
Calcalyadaa xareeddaa balayna eegna.
Waa mahadsantihiin. Ayo walaal.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Caawaad ku guulaysatay, hambalya baanu ku leenahay. Waxaad heli doontaa abaalmarinta ay ugu tala gashay shirkadda Telesom dadweynaha ku guuleysta barnaamijkan Kobci Garaadkaaga. Ka rogo haddana saar. Habeen wanaagsan oo wacan baan idin leenahay meel kasta oo maqalka iyaga iyo muuqaalka iyaguba idinka soo gaadhayo. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga aynu ku guda jirnaa. Ramadaan kariim baan idin leenahay. Qaybtii hore ee khadadka taleefonka aad kaga qayb qaadanayseen, intiina dhegaysanaysa idaacadda nagala socota, waxaa naga xasuusina in telefoonka aad kaga qayb qaadanaysaan yahay 52 86 93. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaalo, magacaagii halkaad nagala hadlayso?
Hargeysa idinkala soo hadlaya.
Hargeysaad nagala soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Magacaaga?
Xamse Cali.
Xamse Cali. Habeen dhaweyd Xamsow miyaad nagala qayb qaadatay, habar yar?
Ah.
Maasha Allah, soo dhawow baan ku leenahay. Waa ku faraxsanay inaad mar kale nagu soo noqotay. Habeenkaa waad ku guulaysatay bay ahayd, sow maaha, su-aashii qur'aanka ahayd haddaanan khaldanayn?
Ah.
Maasha Allah. Caawana guul baan kuu rajaynaynaa, su-aashaadaan ku eegeynaa.
Haye.
Caawana sidoo kale su-aal diiniya baa kugu soo hagaagtay. Waxaan filayaa inaad, Xamsow, madarasada ku jirto iyo iskuulkaba.
Xamse Yare.
Ah.
Su-aashaad waxay ku odhanaysaa:
Ee.
Halkee ayuu ku dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam?
Ya.
Nebi Ibraahim halkee ayuu ku dhashay calayhi salaam?
Nebi.
Nebi Ibraahim.
Ah.
Halkee ayuu ku dhashay calayhi salaam?
Haye.
Doorashada koowaad waa Maka.
Haye.
Doorashada labaadna waa Baabil.
Haye.
Doorashada saddexaadna waa Qudus.
Ya.
Doorashada saddexaadna waa Qudus. Ma kuugu celiyaa, habar yar?
Qudus.
Qudus buu ku dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Ah.
Nasiib wacan baan kuu rajaynaynaa iyo inaad caawana ku guulaysato. Waan ka xumahay, Xamse Yarow, doorashada labaad oo Baabil ah ayay sax ku ahayd. Nebi Ibraahim calayhi salaam halkaasi ayuu ku dhashay. Waan kaaga mahad celinaa qaybgalka barnaamijkaad nagala qayb qaadatay habeenkii labaad. Aanu yeedhno dadweynaha kale ee jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaalo, Ramadaan kariim.
Waan fiicnay.
Maxaa tidhi walaal? In yar codkaaga kor u qaad.
Waa ma Ismaaciil kaa soo hadlaya Hargeysa.
Mahad Ismaaciilo Hargeysa igala soo hadlaya.
Ha.
Waa hagaag. Mahadow, barnaamijka ma telefishinkaad kala socotaa mise idaacaddaad ka dhegeysanaysaa?
TV-ga qaranka.
TV-ga qarankaad ka daawanaysaa. Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay, Mahado? Waan ka xumahay Mahad, markii horena waxoogaa maqalka iyagu daciif buu ahaa, khadkaa ka go-ay. Haddii nasiibka kuu saacido, waxaan jeclaan lahaa inaad mar kale kusoo noqoto ad iyo dadweynihii kale ee uu ka go-ay khadkuba. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga halkaad nagala soo hadlayso?
Waa Muxidiin Cabdilaahi oo kaala soo hadlaya Hargeysa.
Muxyidiin Cabdilaahi oo Hargeysa nagala soo hadlaya.
Ah.
Soo dhawo Muxyidiino, barnaamijka miyaad daawani mise oo dhegeysani?
Maya, waan dhegeysanaya, waan idaacaddii waan iska baktiyey.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaynaa, su-aashaadana waan kuu eeginaa.
Hay.
Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: dadka waxa deeqo oo keliya, dadka waxa deeqo oo keliya. Doorashada koowaad ee cadaalad lagu dhaqo, doorashada labaad xilka oo wareegto noqda, doorashada saddexaad hantida gaarka loo leeyahay. Haddii aan kuugu celiyo, dadka waxa deeqo oo keliya, doorashada koowaad waa in cadaalad lagu dhaqo, doorashada labaad xilka oo wareegto noqda, iyo doorashada saddexaad hantida gaarka loo leeyahay.
Walaal, waa cadaaladda, waa doorashada koowaad.
Doorashada koowaad oo in cadaalad lagu dhaqaa ayaa dhammaan dadka wada deeqdaad leedahay?
Haa.
Armay kuwa kala tahay?
Mee, taasaan ku adkaysanaya insha Allah.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan baan ku rajaynaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, hambali baanu ku leenahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarintii shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaha barnaamijka Kobci Garaadkaaga ka qayb qaata, kuwooda garta su-aalaha la weydiiyo. Halo, salaamu calaykum. Raalli ha walaalo, waxaad iska gaabin doontaa aaladaad igala socoto, khadka taleefonka oo keliya igala soco.
Naga qabo.
Halo.
Hello, hello. Hello.
Barnaamijkii baad si toosa ugu guda jirtaa.
Hello. Hello.
Walaal, bliis iska gaabi ee TV-ga aad iga daawanayso ama idaacadda aad iga dhegeysanayso, ama ka durug khadka taleefonka oo keliya igala soco.
Haye. Haye. Hello.
Ma ka durugtay?
Hello.
Waxba igama sii haya walaal, weli raalli ahaa, waan ka xunnahay, isma maqlayno. Dadweynaha kale ee telefoonkana ku jira ee jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan baanu u baaqaynaa.
Waxaan naga xasuusina oonu idinka codsanaynaa intiina jecel barnaamijka inay ka qayb qaadato, haddii ay meel ku jiraan inay kala baxaan telefoonka, haddii ay daawanayaan ama dhegaysanayaan barnaamijka oo khadka teleefonka usoo galo, iska gaabi si aynu telefoonka uga wada soconno oo annaga iyo daawadayaasha iyo dhegaystayaashuba si wanaagsan kuugu maqlaan, su-aasha lagu weydiinayana aad si wanaagsan u maqasho oo aad u fahanto. Waa naga codsi, aad baad u mahadsantihiin. Aan u yeedho dadweynaha ku jira. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga halkaad nagala soo hadlayso?
Waa waxaan kaa soo baxay meesha Yaxya la yidhaha, Caraarka.
Halkeed walaal igala soo hadlaysaa?
Yaa walaal.
Calaacanka?
Haa.
Caraan car.
Waa Hargeysa weeyaan, waa away baday.
Waa hagaag, aad baan walaal kuu soo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haye walaal.
Magacaaga maxaad ahaa?
Sakariye Xuseen.
Sakariye Xuseen.
Yaa walaal.
Ma Sakariyo ahaa magacaagu?
Haa, Sakariye Xuseen walaal.
Sakariyo, soo dhawo walaalo. Barnaamijka miyaad dhegeysanaysaa mise waad daawanaysaa?
May walaal, waan dhegeysanaya.
Waan soo dhaweynaynaa mar kale, su-aashaadana waa ku eegaynaa.
Haye.
Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: aloolka waxa ugu badan ee laga sameeyaa waa geedka. Doorashada koowaad dayibka, doorashada labaad duurka, doorashada saddexaad dacarta. Haddii aan kuugu celiyo.
Waa duurka walaal.
Duurkaa laga sameeyaa?
Haa.
Alla, maxaad alool aragtay la sameynayo? Waa hagaag, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, hambalya baanu ku leenahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaha ka qayb qaata barnaamijka Kobci Garaadkaaga, kuwooda ku guulaysta su-aalaha halkan lagu weydiiyo. Aanu yeedhno cidda haatan ku jirta. Halo, halo, soo dhawo walaalo, asalaamu calaykum. Oo iska gaabi aaladaad igala socoto.
Calaykum asalaam.
In yar adigoo raalliya, haddii aad TV-ga ku dhowdahay ama idaacadda iska gaabi, khadka teleefonka aynu ka wada soconno.
Waan gaabiyey walaal. Waxa Maxamed Cabdi baa la yidhaha, waxaan kala soo hadlaya Boorama.
Boorama.
Haa.
Aad baan kuu salaamaynaa walaal, adiga iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalba. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Waanu kaa qaadnay.
Barnaamijka maad daawanaysa mise waad dhegeysanaysa?
Waanu dhegeysanayaa.
Waa hagaag, barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Waan uga qaatay, laakiin ma soo gelin.
Caawa kuu soo galay.
Ahey.
Nasiib wanaagsan baan ku leenahay. Su-aashaada aynu wada eegno.
Haye.
Su-aashaadu waxay ku odhanaysaa: sheeg magaaladii uu deganaa Nebi Luud calayhi salaam. Sheeg magaaladii uu deganaa Nebi Luud calayhi salaam.
Nebi Luud.
Doorashada koowaad waa Basra, doorashada labaad waa Saduum, doorashada saddexaadna waa Khaliil. Sheeg magaaladii uu deganaa Nebi Luud calayhi salaam.
Haye.
Doorashada koobaad waa magaalada Basra.
Haye.
Doorashada labaadna waa magaalada Saduum.
Haye.
Doorashada saddexaadna waa magaalada Khaliil.
Saduum, doorashada labaad.
Waa Saduum.
Haa.
Waa hagaag, aan kula eegno. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo. Qeybtii hore ee barnaamijka ayaa intaasi inoogu eg. Waxaynu gudageli doonaa qadar xayeysiisa kadib qeybtii labaad ee barnaamijka oo aad kaga qeyb qaadanaysaan dhinaca fariimaha adigoo taabanaya *383# oo markaasi su-aasha aanu marayno jawaabteeda tahay kula noqoto doorashada inta doorato aad gelinayso. Nasiib wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Intiina aan barnaamijka ka qayb gelino, waxaan rajaynayaa su-aalaha aanay garanaynin inay ka faa'iidaysan doonaan. Qadar xayeysiisa oo ka mid ah adeegyada shirkadda Telesom ay bixiso ayaynu wadeegi doonaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150. Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan wadayaasha aanu jecel lahay iyo dhegeystayaasha aanu jecel lahay naga dhegeysanaya Radio Hargeysa iyo kuwiina naga daawanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale iyo barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga, qeybtii dambe ee barnaamijka ayaynu joognaa. Waxaad kaga qayb qaadanaysaan khadka aan idhaahdo dhinaca fariimaha oo aad taabanayso *383# oo markaasi su-aasha aanu marayno jawaabteeda aad gelinayso. Sidaasi haddii aad noqoto qofka ugu horeeya ee barnaamijka ee ka qayb gala, aan idhaahdo dira fariinta, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarinta shirkadda Telesom ee dee su-aashana sida saxdaa uga jawaaba. Aynu eegno su-aasha ugu horeysa iyo cidda nasiibka u yeelataa inay hesho abaalmarinteeda. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah waxyaabaha nijaasta ah. Sheeg mid ka mid ah waxyaabaha nijaasta ee doorashada koowaad waa hilibka xayawaanka, doorashada labaad waa salaada xayawaanka, doorashada saddexaadna waa caanaha xayawaanka. Sidaasi ayay sax ku tahay doorashada labaad oo saalada xayawaanka. Su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada labaad oo saalada xayawaanka. Waan filayaa in badan oo idinka mid ah oo su-aashaasi aan garanaynay ka faa'iidaysteen, in badan oo idinka midina markiiba ay fariimaha la boobeen. Bal aynu eegno intii sida saxda uga soo jawaabtay. Su-aasha waxaa kasoo jawaabay 40% baa sida saxda uga soo jawaabay, 60% ayaa isku dayay balse aan garanin. Haddaba 40% intiinii garatay aan aragna qofka ugu horreeya nasiibka u yeeshay inuu noqdo guuleystaha su-aashaasi. Guuleystaha su-aashaasi waa qofka sitaa 39 88 007. Hambalya baanu ku leenahay, waxaad ku guuleysatay abaalmarinta shirkadda Telesom ee ay ugu tala gashay dadweynaheeda ka qayb qaata barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaad noqotay guuleystaha su-aashaasi oo seerfarku uu ku aqoonsaday inaad tahay qofkii ugu horreeyay su-aashaa ka jawaaba. Su-aasha xigtaynu eegi doonaa iyo cidda nasiibka u yeelatay inay abaalmarinteeda hantido iyo intiina isku dayda ee garatay iyo intiina kale ee ka faa'iideysan doontaba. Aynu eegno su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: halkee ayay ku taalaa magaalada amaba ib? Halkee ayay ku taalaa magaalada Ib? Doorashada koobaad waa Suuriya, doorashada labaad waa Yeman, doorashada saddexaadna waa Lubnaan. Halkee ayay ku taallaa magaalada Ib? Doorashada koobaad waa Suuriya, doorashada labaad waa Yeman, doorashada saddexaadna waa Lubnaan. Aynu eegna intaynaanu gudbin intiina garatay intiina garan weyda su-aashani sida ay saxda ku tahay. Kadib baynu eegi doonaa cidda garata, cidda garan weyda iyo cidda ku guuleysataba. Su-aashaasi ma magaalada Ib ma waxay ku taallaa Suuriya? Yeman bay ku taallaa. Waan filayaa in badan oo idinka mid inay garatay su-aashaa jawaabteeda. Ee aynu eegno intiina garatay iyo intiina isku dayday ee iyagu markaasi aan garanin iyo qofka uu seerfarku u aqoonsado inuu yahay qofkii ugu horreeyay su-aashaa jawaabteeda dira. Su-aashaa waxaa kasoo jawaabay intiinii yarayd marka loo eego intiina garan weyday. 27% ayaa sidii saxda ahayd u garatay, 73% waad isku daydeen balse maydaan garanin. Waanse filayaa inaad ka faa'iidaysateen oo hadda kadib haddii su-aashaasi idinsoo marto aydaan garan waayi doonin. Haddaba 27% intiinii garatay, guuleystaha su-aashaasi ee isagu 27% kasoo dhex baxay qofkii ugu hordiray wuxuu noqday guuleystaha sitaa 48161654. Hambalyo baan ku leenahay, hambalyo. Waxaad ku guuleysatay abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu talagashay dadweynaheeda ayaadka u jeceshahay ee ka qayb qaata barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waan idiin hambalyeynaynaa dhammaantiin. Aan eegna su-aasha xigta Iyo cidda iyadu nasiibka u yeelatay inay noqoto cidda ku guuleysata ee hantida abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaha ay jeceshahay. Su-aashaynu eegi doonaa. Su-aasha odhanaysaa: sheeg mid ka mid a dowladaha Great Britain. Sheeg mid ka mid a dowladaha Great Britain. Doorashada koobaad waa United Kingdom, doorashada labaad waa Norway, doorashada saddexaadna waa Germany. Haddii aan idinku celiyo su-aashaasi, waxay ku odhanaysaa: sheeg mid ka mida dowladaha ku jira ee Great Britain amaba dowladaha Great Britain. Doorashada koobaad waa United Kingdom, doorashada labaad waa Norway, doorashada saddexaadna waa Germany. Haddaba intaynaan eegin, intiina isku dayda, intiina garata, kuwiina garan waaya iyo cidda nasiibka u yeelata inay noqoto guuleystaha su-aashaasi, bal aynu eegno tahay saxda ku tahay su-aashaasi. United Kingdom ayaa ka mid ah dowladda Great Britain. Waan filayaa intiina aan garanayn inay ka faa'iideysan doonto, intiina garatayna waabad garanayseen. Bal aynu eegno cidda nasiibka u yeelata ee noqonaysa su-aashaasi. Waxaa kasoo jawaabay 44% ayaa sidii saxda ahayd uga jawaabay. 56% waad isku daydeen, balse maydaan garanin su-aashu sidii ay saxda ku ahayd. Waanse filayaa in haddii su-aashaasi ay mar dambe idinka hor timaado aydaan garan waayin. Haddaba 44% intiina garatay ee qofka isagu nasiibka u yeeshay inuu noqdo qofka ugu hordiray su-aasha jawaabteeda waa guuleystaha sita telefoonka lambarkiisu yahay 69 32 67 3. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo, waxaad ku guuleysatay abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaha ay jeceshahay ka qayb qaadanaya barnaamijka Kobci Garaadkaaga, kuwooda garta su-aalaha halka kan lagu weydiiyo. Aynu eegno su-aasha xigta iyo waxa ay odhanayso. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa: halkee ayay kusoo degtay suuradda Kaafir? Halkee ayay kusoo degtay suuradda Kaafir? Doorashada koowaad waa Madiina, doorashada labaad waa Daa'if, doorashada saddexaadna waa Maka. Halkee ayay kusoo degtay suuradda Kaafir? Doorashada koowaad waa Madiina, doorashada labaad waa Daa'if, doorashada saddexaadna waa Maka. Intaynaan eegin cidda garata iyo inta garan weyda iyo cidda nasiibka u yeelatay inay hantida abaalmarinta shirkadda Telesom, waxaynu eegi doonaa halka ay saxda ku tahay. Doorashada saddexaad oo Maka ah weeyi, oo suuraddaasi waxay kusoo degtay ee magaalada Maka. Waan filayaa intiina aan garanaynin inay ka faa'iidaysatay oo haddii mar dambe ay soo marto su-aashaasi aydaan garan waayi doonin. Haddaba intee garatay, intee isku soo dayday oo garan weyday? Su-aasha waxaa kasoo jawaabay oo sidii saxda ahayd uga jawaabay 43%. 57% waad isku daydeen, balse maydaan garanin. Haddaba 43% intiina garatay, aynu eegno qofka isagu nasiibka u yeeshay ee kasoo dhex baxa ee noqdo qofka ugu horeeya seerfalka u aqoonsado inuu yahay guuleystaha su-aashaasi ee ah qofkii ugu hordiray. Guuleystaha su-aashaasi waa guuleystaha sita telefoonka lambarkiisu yahay 68 45 218. Hambalyo baanu ku leenahay, hambalyo, waxaad ku guuleysatay abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaheeda jeceshaha ee kala qayb qaadanaya barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Intiina ku guuleysatay, mar kale waxaan idin leenahay hambalyo. Su-aasha xigtaynu eegi doonaa. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa: codadkii qaraamka waxa aan ka mid ahayn. Doorashada koobaad waa subcis, doorashada labaad waa isku shuban iyo doorashada saddexaad oo dalaysa. Codadka qaraamka waxa aan ka mid ahayn: doorashada koobaad waa subcis, doorashada labaad waa isku shuban, doorashada saddexaadna waa dalays. Talowteebaan ka mid ahayn, kuweebaase ka mid ah? Bal aynu eegno su-aashaas ku tahay si aynu u ogaano cidda kasoo jawaabtay iyo inta isku daydayba. Ma isku shubanba, ma subcisba? Dalays baan ka mid ahayn. Labada kalese, subciska iyo isku shubankuba, waxay ka mid yihiin codadka qaraamka. Waan filayaa intiina aan garanaynin inay ka faa'iideysan doonto oo ay markaasi su-aashaasi haddii mar dambe ay soo marto aydaan garan waayi doonin. Haddaba intee garatay oo sidii saxda ahayd uga jawaabtay, inteese isku dayday oo aan garanin? 28% ayaa sidii saxda ahayd uga soo jawaabay. 72% waad isku daydeen, balse maydaan garanin. Waanse filayaa mar dambe su-aashaasi Inaydan garan waayi doonin oo aad ka faa'iidaysan doontaan. 28% intiinii garatay. Waa kuma qofka nasiibka u yeeshay inuu noqdo qofkii ugu hordiray su-aasha jawaabteeda ee hantiya abaalmarinta shirkadda Telesom? Waa guulaystaha sita 43 ee 68 221. Hambalya baanu ku leenahay, waxaad ku guulaysatay abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaha ka qayb qaata barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Aynu eegno su-aasha xigta. Qaybtii dambe ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ayaynu ku guda jirnaa. Waa qaybtii fariimaha ee aad kaga qayb qaadanayseen fariimaha. Haddii aad jeceshahay oo aad iminka nagu soo biirtay, waxaad taabanaysaa *383#. Markaasi su-aashaanu maraynaa kuusoo baxaysa. Jawaabta aad istiraahdo taasi ayay sax ku tahay baad taaban doontaa. Sidaasi ayaad barnaamijka qeyb kaga noqon doontaa. Aynu eegno su-aasha xigta. Su-aasha xigtaynu eegi doonaa. Kobci Garaadkaaga ayaad naga daawanaysaan, intiina telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naga daawanaysa iyo intiina naga dhegeysanaysa idaacadda Radio Hargeysa. Qaybihii u dambeeyey barnaamijka ku guda jirnaa oo ah qaybtii fariimahaad kaga qayb qaadanayseen. Dhinacii su-aalahaynu ku noqon doonaaye, su-aasha haatan waxay ku odhanaysaa: sheeg suuradda loo yaqaano suuradda Nebi Ciise calayhi salaam. Sheeg suuradda loo yaqaano suuradda Nebi Ciise calayhi salaam. Doorashada koowaad waa suuradda Daaha, doorashada labaad waa suuradda Saafaat, doorashada saddexaadna waa mar kale waxaa soo noqotay doorasho suuradda Daaha. Markaa labada doorasho ee hore unbaad kala dooran doontaan, ma suuradda Daaha mise waa suuradda Saafaat? Suuradda Nebi Ciise calayhi salaam, ma suuratu Daaha mise waa suuratu Saafaat? Kaa idinla tahay? Waxaan filayaa inaad mar horeba fariimaha la boobteen oo taad isleedihiin sax bay ku tahay aada mar horeba u dirteen. Qaybkamidii waxay ku guuleysan doontaa inay ka mid noqoto ee dadka iyagu ka qayb qaata barnaamijka ee saxa su-aashaasi. Qayb idinka midina way ka faa'iideysan doontaa oo su-aashaasi haddii ay caawa garan waayaan ee mar kale oo ay soo marto ayay ka faa'iideysan doonaan. Suuratu Daaha ayaa loo yaqaanaa suuradda Nebi Ciise calayhi salaam. Suuraddaasi ayaa ay sax ku tahay. Haddaba intiina isku soo dayday ee sida saxdaa u garatay, bal aynu eegno. Waxaa ka soo jawaabay su-aashan oo sidii saxda ahayd uga soo jawaabay 20%. 80% oo intiinii badnayd waa isku dayday, balse sidii saxda ahayd ugamay soo jawaabin. Waan filayaa se inaad ka faa'iidaysateen. Aynu eegno cidda nasiibka u yeelata 20%. 20%-ka intiina garatay yaa nasiib u yeelan doono inuu noqdo qofka ugu horeeya serverka u aqoonsado inuu yahay qofkii ugu horeeyay su-aashaasi jawaaba ee ku guuleysta abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaha ka qayb qaata barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Haddaad tihiin dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba, aynu eegno cidda nasiibka u yeelata. Guuleystaha su-aashani waa guuleystaha sitaa telefoonka lambarkiisu yahay 38 15 351. Hambalya baanu ku leenahay, waxaad ku guuleysatay abaalmarinta shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadweynaha barnaamijka Kobci Garaadkaaga ka qayb qaata. Waxaynu soo.